Haddaad shaakir noqoto, faman shakara fa innamaa yashkuru linafsihi baa layidhi. Qofka Ilaahay ugu mahadnaqa nicmadda Ilaahay kuugu deeqay ee islaamnimadu ugu horrayso, haddaan Ilaahay ugu mahadnaqno oon arsaaqadda Ilaahay ugu mahadnaqno oon caafimaadka Ilaahay ugu mahadnaqno oo lixaadka Ilaahayna siiye aan ugu mahadnaqno, Ilaahay waxa uu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad nicmadta aan igu deeqay iigu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waa nii kordhinoo waa nii biirinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadayda aad dabooshaan ood qarisaan oo xagga macsiyadda aad ula aadaan ood igu caasidaan, aniga nicmadaydii dib aniga iigu caasidaan baa Ilaahay leeyahay, cadaabkaygu waa daran yahay, ogaada. Faman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilaahay cibaadadeenna. Salaadaan tukanayna ka u baahan maaha Ilaahay, soonkaan soomayna ka u baahan maaha Ilaahay, sakadaan dhiibayna ka Ilaahay u baahan maaha, diinteenna aan baranayna ka Ilaahay u baahan maaha, diintaan dhegaysanayna ka u baahan maaha, diintaan isku sheegayna ka u baahan maaha. Ilaahay jalla wacala innakaa u baahana, isagu inooma baahno. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan qofka ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi, dee lafihiisu camalka uga shaqeeya baa Ilahay yidhi, lafihiisa. Waman asaa'a fa calayha. Qofka camal xun la yimaadana lafihiisuu xumeeyey, naft xumaantaasi isagoon bay ku noqon baa Ilaahay yidhi. Man jaahada fa inamaa yujaahidu linafsihi. Qofka dadaala baa la yidhi, jihaada ee naftiisa la jihaada ee shaydaanka la jihaada ee cadowga la jihaada ee adduunyadiisa la jihaada ee maaragtaane gaalada la jihaada, in kastuu qofku jihaadaba, Ilaahay wuxuu leeyahay dadaalkaasi isaga unbuu ku soo noqon. Ogow, diin waxba u qaban kari mayno, Ilaahay waxba u kordhini mayno, Ilaahay innakaa u baahan. Haddaan soonnana soonka inaku waxna tarayaa, haddaan sadaqad bixina sadaqadda adigaa la baxay, haddaad tukato salaadu aday kaa horraysaa oo camalka ugu horreeya buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka qiyaamaha qofka camalka loo xisaabi doona buu Nebigu yihi waa salaadda. Hadday salaaddu u hagaagto camal kastoo dhanna uu hagaagay. Hadday salaaddu ka khasaartay buu Nebigu yihi ka xumaato, qofkaasi uu hoogay uuna khasaaray buu rasuulku yidhi. Uu hoogay, uu khasaaray. Marka Ilaahay innaka u baahan. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi. Qofka hanuuna baa la yidhi ee hanuunka Ilaahay xaggiisa ka yimid ee raaca. Hanuunku waa kitaabka Rabbigeen iyo sunnada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hanuunku waa maxay? Waa sida shareecaddu ay ku leedahay ood u socoto. Haddaad hanuunka raacna baa lagu leeyahay, naftaada unbaad u raacday. Waman dalla fa inamaa yadillu calayha. Qofka ka luma ee ka baadiyoobay waddo kale iska qaadana, lumiddaa uu lumay baa Ilaahay yidhi isagay ku soo noqotay, cid uu dhibaataynayaa ma jirto. Axaadiista Nabigeenna sal alla alay slam waxay sheegtaa nin reer Bani Israa'iila oo 500oo sano Ilaahay ku dhex caabudaya jasiirad dhexdeeda. Meeqa sano? 500 oo sano jasiirad dhexdeeda. Jasiiraddaas badda ku hareeraysan biyaheegu waa maalix, waa biyo dhanaan. Ilaahay casa wajalla il yaroo biyo oo macaan oo durdura ayuu halkaa uga soo dhex uga soo saaray baa layidhi. Meel cid cunto u keenaysa ma jirtee, geed rumaana meesha ku yaallo, geedka rumaankana maalin walba intuu raashin uga baahnaaba uga soo godo, uu ka goostaayo uu cunaa. Waa nin reer Bani Israa'iil oo caabida. Waayo reer Bani Israa'iil ummadihii naga horreeyey markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamacoogu way ka dhex baxayeen iyaku. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhi, haddaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, waa inaad dadkaaga aad ku dhex jirtaa oo diinta bartaa oo dacwadda gaadhsiisaa oo dadkaaga dhibta kaa soo gaadhaysana aad u sabirtaa. Waa farqiga inoo dhexeeya ummadihii naga horreeyey iyo annaka. Almu'min aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala aadaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala aadaahum. Xadiis nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waa kii nebigu lahaa: muuminka dadka dhex galaaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadha u adkaysanaya, u sabraaya, waxa uu ka fadli badan yahay buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibta ka soo gaadhan aan u adkaysan karayn.
Ummaddan markaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, adigu seed Ilaahay ugu dhowaanaysaa? Sidii ummadihii inaga horreeyey maaha. Maaha inaad noqotaa caabid oo maskiidka dhex fadhiisataaye. Haddaad doonay ummad inaad Ilaahay u dhowaato, haddaad doonaysid, waa inaad ummadda ku dhex jirtaa, waa inaad caamada ku dadaashaa, waa inaad dhallinyarada ku dadaashaa, waa inaad gabdhaha ku dadaashaa, waa inaad madaxda ku dadaashaa, waa inaad ganacsatada ku dadaashaa, waa inaad ummadda aad ka shaqaysaa siday ku islaaxi lahayd. Deedna markaad tidhaahdo ummadda hagaagaygaan ka shaqaynayaa, dhib baa kaa soo gaadhaysa oo dadku marka hore ku dhegaysan maayaan, ku joogsan maayaan, ku maqli maayaan, kula fadhiisan maayaan, waxanaad wadda qiimayn maayaan oo qadarin maayaan. U sabar buu nebigu ku leeyahay. Mu'minka dadka dhex galaaya ee dhibaatada ka soo gaadhana u sabraaya ayaa ka fadli badan ka aad dadka dhex gelaynin ee dhibtoodana u adkaysan karaynin. Marka ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, iyaku dariiqadda keliya ee Ilaahay ugu dhowaanayeen waxa weeyaan baa la yidhi, dadka way ka dhex baxayeen. Ruhbaan baa la odhan jiray, ruhbaan. Deedna buuraha iyo jasiiradaha badaha dhexdeeda ku taalla intay halkaa ay tagaan ayay Ilaahay ku caabudayeen 70 sano, 100 sannadood, 50 sannadood, 200oo sannadood, 500oo sannadood. Waayo si kaloo Ilaahay ugu dhowaan karaan ma jirto. Waayo dhexgalka dadka nebiyada ayaa iska lahaa, waa risaalad nebiyada mawquuf ku ahay risaaladaasi. Ama iyaka cibaada unbaa Ilaahay ugu dhowaanayeen. Ninkani 500oo sano markaa ayuu jasiirad dhexdeeda Ilaahay ku caabudayey. Il yaroo biyo macanna waa loo soo saaray, geed rumaanana meeshu way lahaydoo geedkaa rumaanka markaa maalin walba quutalyoonkiisa in ku filan ayuu geedkaasi u tuuraa baa layidhi, u dhalaa. Uu dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey bankii qiyaame. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa malaa'igtiibuu ku yidhi, addoonkan ma u jeeddaan? Haa, waan u jeednaa yaa Rabbi. Qaadoo jannada raxmadeeda ku geliya. Markaasuu addoonkii istaago wuxuu yidhi, yaa Rabbi, camalkaygii aawey? Meeqa sano? War meeqa sano de? 500oo sano maaha, 20 sano maaha. Salaadeenna sahwigaad moodaysa ee dhinacna aan imaamka gadaashiisa ka joogno, qalbiguna uu dukaankii xoolihii xisaabinayo. May, may, may. 500 oo sano, laa ahl, laa zawja, walaa awlaad, walaa qaraaba, walaa tijaara, walaa dunya, uu ka dhex baxo jasiirad. Jasiiradda waad fahmaysaa soo ma? Waa buur yaroo bad ku dhex taalla weeyaan. Halkaa buu iska degay 500 oo sano. Nin Ilaahay la munaajoonaya ka warrama. Markaasaa Ilaahay yidhi, addoonkan kaxeeya oo jannada raxmadayda ku geliya, raxmadaydii baa ku deeqee. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, camalkaygiina? Markaasaa Ilaahay yidhi, ma camal buu sheegtay? Haa. Waxaa maskaxdiisa kaga jirta baa la yidhi ninkaasi miisaanka la yidhahdo miisaanul acmaal. Waa miisaan sharkana kafadana la saaraa, khayrkana kafadana la saaraa. Isagu waxau is leeyahay khayrkaagaa culus oo sharkaaga wuxuu noqonayaa wax yaroo fudud. Ama maba lihidba, ilaa 500oo sanuun bad ku dhex caabuday Ilaahay, cidba ismay aragba. Markaasaa waxaa maskaxdiisa ka maqnayd baa la yidhi, u ilowsanaa miisaan la yidhaha magaciisa miisaanu nicam, miisaanka ancamta. Imisaa jidhkeena nicmad ku taalla? Bal sheega ya imis? Araggii, maqalkii, hadalkii, caqligii, sankii. Sanka shaqadiisa waa maxay? Waxbuu uriyaa. Cuntadaad cunaysa hadday kuu uri weyda ka warran? Bini aadamka cuntada marka loo soo dhigo baa la yidhi, marka loo soo dhigo shaqada u horreeya baa la yidhi, inta gacanta iyo afka cuntadu aynan gaadhin, cidda shaqada ugu horraysa qabata ma taqaanaan? Ya waa isha. Hadday baramaraya deqsadul yaalla ka warran, ma cuni karaysid. Saasaa odhan, isha ayaa ku siiyey. Ishii waxay leedahay maasha Allah, waa weel, waa cunto nadiifa. Waxaa ku xigta haddana gacanta. Gacantu maxay sheegi? Ma kulaylba mise waa qabow? Waa qabowdahay cuntadu ye, naga soo diiriya. Way kulushahe, bal u yarkaadi naga balfiya. Saasaa loo balfin, babiya babiya. Gacanta haddana markay soo qaado, inta afka aan la gelin, shaqadaa saddexaad ayaa qabanaya, ma taqaanaa? Sanka uu urinaya, wuxuu leey, ma udgoon baa mise waa eesh calaa, mise waa eesh calaa kale?
Nicmadood, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa ina leh jidhkan inta nicmadood ay ku taalla maad eegtaana baa Ilaahayna leeyahay. Inta nicmadood sankay soo dhaaf, wuxuu leeyahay waa cunto udgoon. Afkaa la gelin, shaqada ku xigta ayaa la markaa ee afraad. Carabku muxuu dareemaa isagu? Ma dhanaan baa mise waa qaraar? Waxaa weliba carabku wax cajiib, laba sifuu le, saddex sifuu leeyahay. Waxaa la yidhi hadday cuntadu engegsan tahayna uu qooyaa, hadday tima la socdaana tinta uu qabtaa, magnad buu leeyahay. Tinta bini aadamku caloosha ma gasha baa lagu leeyahay. Dhogor tin bini aadan iyo tin xayawaan caloosha bini aadanka ma gaadho, waa mustaxiil, waayo carabkaa qabanaya markiiba soo saaraya. Saddex shaquu leeyahay: dhadhamada iyo waa magnad iyo cuntada bilaa biyaha engegsanna uu qooyaa. Beri jamaacad tuulo maraysa, jamaacadadu waa kuwana tuulooyinkay maraan, waxay arkeen nin caagad 5 litirlaya biyo ku sito oo mar walba yar kabanaya markuu daqiiqad joogaba. Yar aamusa, dhegaysta insha Allah. Markaasaa lagu yidhi, caagaddan intaa leeg biyahaad wadata maxay yihiin baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, nimayahow, caagaddan waxaan u sitaa hungurigaabaa engegaya, hungurigaas doonigaa engegayo oo carabkaygu biyo ma leh. Haddaan shantaa litire biyaha aan sidani waayo, mar walba aan carabka ku qoyni waayo, halkaasay qalalayso, waan dhimanayaa buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Waa meesha nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhahdid maxay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad iminka tidhahdo waan ducaysan oo ereygaa unaad ku celcelisid baa la yidhi, waxaad ka faa'iidi ma taqaanaa? Bilxamdi taduumu nicam. Xamdiga haddaad badisid, nicmadda adu aad haysataa Ilaahay kuu joojin. Lidaalika u fiirsada siirada sunnada nabigeena sal alla alay wasalam. Hurdaduu ka soo kacayay, alxamdu lilaahi aladii axyaanii. Tuwaaleedkuu ka soo baxayay, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa. Maruu xidhanayay, alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii. Cuntuu cunaayey, alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajacalanii min almuslimiin. Xamd 24-ka saacadood tallaabo ma qaadayn ilaa Ilaahay buu nebigu xasuusanaya sal alla alay wasalam. Marka haddaan Ilaahay ku shukrino oo nicamta Ilaahayna siiye aan Ilaahay ugu mahadinno, Ilaahay wuxuu ballan noo qaaday nicmadda inuu noo kordhin. Marka shaakiriin Allah inaga dhigo, aamiin hada. Shaakiriin Allah inaga dhigo. Waxba kaama maqna hadda ogow. Dadka qaar baa moodaya wax inay ka maqan yihiin. Nicmadda intaad haysataa la eegaaye, inta kaa maqan lama eego.